48 sac gudahood inuu Addis Ababa tago oo Abiy la seexido, haddana heshiiskan see ku timid? Wadahadalkan Jabuuti ka socday iyo maxaa isku soo beegay arrintan Addis Ababa ka dhacday?
Markii uu Jabuuti u baxay Muuse Biixiyo wafdigiisu, wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu u diray Addis Ababa oo isla mawduucan baa wadahadal madaxda Itoobiya ay ku lahaayeen meel khaasa oo tay aad u rabeen ah, dood dheerna ay ka galeen. Marka uu Jabuuti joogayba dee waa ay socotay shaqadu.
Dhaaruu maray, uu leeyahay meesha uma socdo, arrimahaas uma socdo, arrimaha shaksiyan u socdaa, ganacsiyan u socdaa. Dee miinkuu ka maray meel adduunyada kaga qorantaa ma jirto. Marka sharciyad Muuse Suudi Abi sharciyad wuu haystaa, waddankiisa wuu matalaya, laakiin Muuse Biixi sharciyad uu ku galo heshiis noocaas ah meel caalamka ay uga saamaxaysaa bay yaatee ma jirto. Marka heshiiskaas waa
Wuxuu ku leeyahay Farmaajo
Wasiir, laakiin waad qalad fahantay. Suurtagal ma tahay inuu
Dowladdu ma laha wasiir arrimo dibadeed oo buuxa, oo wasiirkii hadda dhowaa waatuu iscasilay oo musharax uu ka noqdo Puntland. Marka ma fiicneenoo in xilligan, maadaama dagaal diblomaasi la gelayo, intii qof caretaker uu shaqada hay lahaa.
Gurimo uu dhiman ma goblamin darwiishkii, geenyadu ma daalana. Waa halxidhaale yaalle, adigu bal ii sheego, ma waxaad qabtaa taariikh baa ina soo martay intaasoo dagaal, afar dagaaloo waaweyn baa ina soo martay.
Hadlay qadiyadda midnimada Soomaaliya iyo sidii laisugu imaan lahaa mar kale Soomaali weyn. 48 sac gudahood inuu Addis Ababa tago oo Abiy la seexido, haddana heshiiskan see ku timid? Wadahadalkan Jabuuti ka socday iyo maxaa isku soo beegay arrintan Addis Ababa ka dhacday? Wasiir Cali Balcadaan siin lahaa.
Xasan Geesey, waa mahadsan tahay. Dabcan dee anagu markii hore intaanu shirka bilaaban lama aanan socon inuu tegayo Addis Ababa, laakiin markii shirka bilowday yaa waxaana soo gaaray rumors ah inuu Addis Ababa tegi doono. Si caddaan ah ayaa loo weydiiyey, aa la yidhi Addis Ababa tegaysaa, aa la yidhi maxaad Addis Ababa ka doonaysaa saacaddan? Ma heshiis iyo wax noocaasaa jira? Niow arrintan badda Itoobiyaanku ay ku dhegan yihiin Soomaalida dan uma aha. Dhaaruu maray, uu leeyahay meesha uma socdo, arrimahaas uma socdo, arrimaha shaksiyan u socdaa, ganacsiyan u socdaa. Dee miinkuu ka maray oo mataqaanaa marna ma uusan dhihin waxaan u socdaa wadahadallo siyaasadeed ama wadahadallo waxaan u socdaa mataqaana ganacsi ah. Marka dee aniga qulubta qofka kuma jirno, wuxuu yiri baan ku aaminay. Wadahadaladana si mataqaanaa saraaxalaha loo wada galay oo mataqaanaa public ah ay meesha uga wada hadleen madax wasiir Maxamed Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir maxaa Kaahin.
Maryama weri weri weri.
Sidoo kale ay joogtay mataqaanaa Edna oo ahayd mataqaanaa u qaybsanaa Cabdi iyo Cabdikariin Guri, labadaba ahayn labada envoy u kala qaybsanaa. Marka anaga waxaan aaminsanay shirkaas inuu shir fiican ahaa. Dabcan Muuse dee inay wax u qarsoonaayeen anigu maan ogaan karin. Marka waxaan qiyaasaa inay wax u qarsoonaayeen oo asigu uu
Marka arrinta wadahadalka markaan ku laabano, markii su-aasha la weydiiyo Addis Ababa u socotaa la yidhi, dabcan madaxda la joogtaa weydiinayso ee dowladda Soomaaliya ka socota.
Ha, madaxweynaha Jabuutina wuu joogay.
Waa fadhiya. Aad waa mahadsan tahay. Arrintan midnimada wasiir Fiqi Muqdisho ka sheegay, inkastoo aysan war saxaafadeedka ku qornayn, ma jirtaa in laga hadla qadiyadda isku imaatinka labada Somaliland iyo Soomaaliya?
Arrimaha masiiriga ah oo marka la yidhaha masiiridi waa arrimaha midnimada ah in laga wada hadlo qaabkee loo midoobayaa, maxaa conditions ah, maxaa shuruuda in laga wada hadlo waa lagu heshiiyey. Waxaa loo qabtay in 30 days mataqaanaa Muuse uu codsaday in la siiyo 30 maalmood oo uu dadkiisa mataqaanaa uu kula soo tashado, kadibna roadmap la sameeyo, kadibna guddiyo farsamo la sameeyo. Marka ma aqaano meesha hadda ay arrintaas ay aadi doonto, ma aqaano, sababtoo ah wixii wax ka weyn baa dhacay. Marka kolley maalmaha soo socdaan ogaan doonaa mataqaanaa jawiga suu uu munaasib ugu yahay in wadahadal lasii wado in kale.
Mahdi Guuleedaan ku celinaa. Mahdi, waa maqashay wasiirka iyadoo lagu ballamay iyo arrinta Addis Ababa aan tuhunkeeda uu yimid in iska warsaday, haddana Addis Ababa la aaday. Aan aadno gudaha Somaliland. Markuu soo saxiixay Dabcan waa lagu kala qaybsamay. Marka waana kasoo shaqaysay, waa joogi jirtay Hargeysa, si kalena Ethiopia lafteeda waa soo joogtay oo dowlad deegaanka waxbaa kasoo noqotay. Fahamkaaga labada gobol markaa isku darto iyo adoo kasoo ka imaaday Somaliland, reactionka labadaa dhinac markaa isku darto, maxaa kusoo baxay?
Hortuu markii uu Jabuuti u baxay Muuse Biixiyo wafdigiisu, wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu u diray Addis Ababa oo isla mawduucan baa wadahadal madaxda Etoobiya ay ku lahaayeen, meel khaasa oo tahay aada u rabeen ah, dood dheerna ay ka galeen. Marka uu Jabuuti joogayba dee waa ay socotay shaqadu, oo wasiirka arrimaha dibadda uu hawshaa ka shaqaynayay, haba lagu kala duwanaado meesha ay ahaanayso iyo goobta ay ahaanayso iyo siday u ahaanayso. Waa run, dadku dee waa ku kala aragti duwan yihiin Somaliland gudaheeda oo waa ku kala qaybsan yihiin. Dadka uu dareenkooda iyo shucuurtooda uu doonayo inuu ama appeal u diro waa yani Somaliland 30 sano iyo dheeraad baa aqoonsi raadinaysa, waa layna aqoonsanayaa, aqoonsigii baan gacanta ku hayaan ku guulaystay. Maanta khudbadiisii haddaad dhegaysateen sidaasay muujinaysay. Aniga guud ahaan in nabad lagu wada noolaado oo dee ganacsigu isu furnaado oo deris wanaag laga shaqeeya waa wax dani inoogu jirto. Waayo marka taariikhda dib u eegto Soomaaliya iyo Etoobiya ama Soomaalida iyo Etoobiya dalka la yidhaha, marka jamhuuriyaddii laga soo qaado Soomaaliyeed, waqtiyadii xornimada ama xilliyadii ay dagaalada hore ama 77-dii, ratiodu waxay ahayd 3 milyan oo Soomaali ah iyo 30 milyan oo Etoobiyaan ah. Mar dambe 45 milyan oo Etoobiyaan ah iyo 5 milyan oo Soomaali ah. Soomaalidu markii ay 10 milyan ahayd, Itoobiyaanku 6 milyan ayay ahaayeen. Maanta oo ay Itoobiyaanku yihiin 120 milyan, Soomaalidu qiyaastii waxa weeyaan ugu badnaan Jamhuuriyadda Soomaaliya 20 milyan hadday u badato. Marka ratiodu mar walba waa hal lix u dhig, 1 to 6. Dee marka dhinacan kalena Kenya 50 milyan meelaha ay naga jiraan. Soomaalida markaa su-aasha hortaalla waxa weeye 160 milyan oo aan jaar nahay, sidee baan mustaqbalkeennu u ekaanayaa, ula noolaanaynaa? Arrimahani waxaan qabaa loolanka diblomaasiyadeed iyo shaqada loo baahan yahay in la qabto, haddii dowladduna wado kulligeenna wadno, inaan meel fiican gaadhsiin karno oo aan ku guuleysan karno insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo ururno.
Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore. Waxaan rabaa su-aal kale inaan weydiiyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda, Mr. Cali Balcad. Wasiir, sidaan la soconay shalay IGAD waxay kasoo saartay statement arrinta kasoo cusboonaatay gobolka Etoobiya iyo Soomaaliya. Statementgeedana aad looguma yani looma soo dhaweynin. Waa ka jawaabteen. Jawaabtiina ilaa hadda maxaa ka soo laabtay oo Workneh ama xogayaha guud ee IGAD waxaad ka dalbateen inuu raaligelin bixiyo? Ma moodaa in Workneh uu weli IGAD yasayo ama Soomaaliya yasayo? Sidoo kale ma ka fikirteen, maadaama Etoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada dhuleed, inaad IGAD isaga baxdaan si lamid ah sidii ay samaysay Eritrea sanadkii 2007-dii?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Dee horta siyaasaddu, diblomaasiyaddu horta isku soo bood ma aha. Soomaaliya taariikhdeeda dib ugu noqono, mar walba diblomaasiyadda ayaa naga qaldami jirtay. Dagaalkii 77-kii military ahaan waa ku guuleysanay. Dabcan IGAD go-aankii baxay wax loo lagu farxa ma ahayn. Waxay kasoo baxday waxay ahayd wax loo yaqaano secretariatka ama xoghaynta mataqaana IGAD. Isla markiiba waa ka jawaabnay. Sidoo kaletana mataqaanaa waa tan hadda aan u dalbanay in iskugu yimaadaan madaxweyneyaashu oo jeerka aan la hadalnay. Marka waxaan rajaynaynaa in either IGAD xoghaynteedu wax iska bedelaan oo ay dib ula noqdaan, oo ay inkastoo aan kalsooni badan ku qabin, sababtoo ah ninka meesha xukuma waa nin Ethiopian ah oo ay la weynaatay mataqaanaa dalkii uu ka tirsanaa marka loo fiirsho ururkii uu madaxa ka ahaa.
Laakiin dabcan de astaamo fiicanna maaha. Marka waxaan rajaynaynaa in shirka soo socda ee la qaban doono uu bayaan kaas ka duwan kasoo saaro hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa mahadsantahay, wasiir. Haddana waxaan rabnaa inaan u gudbano dhegeystayaasha ee barnaamijka nagala qayb galaya wixii su-aal ay qabaan. Sidaa la socotaan, barnaamijka waxaa marti noogu ah kusimaha
In yar baan doonayaa inaan halka dagaalkii 77, yani Soomaalidu waa ku guulaysato, meel dheerna waa gaadhay, laakiin gurmadkii Midooda Sofiyeeti iyo Cuba iyo anigu kuwaasaan ka hadlayay. Marka halkaasaan rabaa inaan aan sii kaleer garay. Waa mahadsantihin.
Waayahay, ilaa shan qof aan soo saaray, shan shan qof aan dadka u saari doonaa insha Allahu. Su-aalaha qofka hal su-aal uu leeyahay, qofkii tacliiq jeedinayna hal daqiiq uu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayna barnaamijka 40 daqiiq kadib qiyaastii. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Aadan Mataan. Aadan, soo dhawow.
Xasan iyo Cabdicasiis, aad aa u mahadsan tihiin. Labada mudanana aad bay u mahadsan yihiin. Laba su-aalood baan hayay, laakiin haddaa tiri hal waa ixtiraamayaa halkayga. Waxaan ku ekeynayaa wasiir Balcad ama wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Wasiir, Etoobiya wax ay kuula hadhay oo la xeerin karo ma jirto. Waxay kugu tiri waddankaaga ayaan kala goynayaa. Maanta oo dhanna su-aalaha ay dhalinyarada ku weydiinaya waxaad kusoo celcelinaysay diblomaasiyaddu isku kusoo bood maaha ama diblomaasiyaddu saa uma shaqayso. Maxaad ummadda Soomaaliyeed oo caawa ku dhegaysanaysa u sheegaysaa oo ay dowladda federaalku qaadaysaa oo tallaabooyina oo aan ahayn in oo saaxiibada ama international mechanismska ama international organizationada in la dhaho na taageera oo Etoobiya waxeedu inay tahay ku xadgudub sovereigntiga iyo dhulka Soomaaliyeed ah sheega aan ahayn, oo intaasoo Itoobiyana aysan u ekayn inay deterrent ku noqonayso pressureka, international pressureka, because sababtaa umaba eka inay ku noqonayso? Maxaa kale oo noo qorshaysan oo dhisbo oo noogu jira meesha oo aad maanta nagu qancin karta annagoo muwaadiniinta Soomaaliyeeda oo aan so far ku qanacsanayn wixii ay dowladdu ama tallaabooyinkay qaaday? Adoo raalliya, waadna mahadsantahay.
Su-aalaha Si wasiir, su-aalaha aan israacino.
Aadan. Soco.
Aan ku xijiyo Sacdiye Cilmi, ku soco.
Waa idin salaamay Dalsan TV, walaalkay Cabdicasiis Golof iyo dhammaan mas-uuliyiinta ee meesha martida noogu ah. Aniga su-aalahayga waa boobsiin karaa, laakiin xoogaa yar waa hal hab ma ahan. Wasiir Balcad waxaan weydiin lahaa, wasiir, ergeyga annaga noo fadhiya IGAD, madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare, waxaan arkaynay retweet garaynaya gafkii kasoo yeeray ninkii IGAD madaxda ka ahay, magaciisa ma kari karin. Marka maxaa tallaabo ahoo dowladda Soomaaliya uga wajahan, maadaama uu nin Soomaaliya u fadhiya meesha yahay, ee hadalkii kasoo yeeran ninkaas uu biased ahaa, adinkan aa warqad kasoo saarteen? Maxaa tallaabo ahoo dowladda Soomaaliya u magacaawday xilkaas uga wajahan inay ka qaado Waare oo meesha noo fadhiyo? Number one. Number two waxaa waaye ambasadoorkii oo Soomaaliya, su-aasha mise ii dambe Israail ah, ambasadoorkii Soomaaliya u fadhiyay Ethiopia, shirkii lagula shiraayay beesha caalamka uu dhex fadhiyay, ayadoo weliba arrimaheeda laga shiraayo, why is he still here? Maxaa uga saari la'dihiin dalka? Waana idin salaamay.
Waa masan tahay. Aan siiyo Cabdiraxmaan Cadle. Doctor, soo dhawow.
Tantaa geesay, waa salaamantihiin Dalsan TV iyo Cabdicasiis. Sidoo kale waxaan salaamayaa wasiirka iyo xildhibaanka sharafta leh. Su-aashaan toos u galayaa, markii aan dhahno waxaan xoogga saaraynaa la dagaalanka ama inaan uga hortagno dagaalka diblomaasiyadeed, waxaa muuqdo ilaa hadda markii laga soo tago dowladaha statementiga soo saaray, ururada caalamiga ee statementiga soo saaray, kuwa aan annaga xubinta ka nahay oo Ethiopia nagula jirin statementii kulul ay soo saareen, kuwa aan kula jirno ee IGAD iyo African Unionna waxaa muuqata in statementyada sida OIC iyo Carabta kasoo baxay inuusan culeyska uu leeyahay oo kale uusan lahayn. IGAD waaba aragnaybo, taas waa dowladdu waa ka jawaabtay. African Union statementii kasoo baxay wuxuu u ekaay ragga hala kala qabto, which means dad heesto oo maxaan ku yirahdaa ii sheeg la kala qabanayo oo labada dhinac wax sheeganayaan. Marka kama muuqan in lagu xadgudbay sida statementyada kale uga muuqatay madax banaanida iyo qarannimada dalka.
Marka ma la dhihi karaa qiraa'adaas in weli Etoobiya aan saaxada diblomaasiyadda in aanan, maxaan ku yirahdaa, awood ahaan aanan u dhigmin? Sababtoo ah IGADna way naga haysataa, waa aragteen xogeeyihii guud wuxuu dhahay, African Unionna waa aragtay statementigeeda, waa yara, maxaan ku yidhaha, hala kala qabto. Marka wasiirka waxaan weydiin lahaa, ma annagaa ka gaabinay oo dadaalkii loo baahnaa ayaan la sameynin? Ma xiriirkeena dowladaha nagala dhexeeya yaa si u liita? Halkee dhibka ka jiraa macnaha? Mase waa ku qanacsannahay African
Waayahay, aad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waa mahadsantahay Cadle. Afartaa su-aal aan israacino, tiimka kale waxaan ku daraynaa su-aalaha kale. Cabdullaahi iyo Cabdinuur iyo waa israacin doonaa ayagana. Soo dhawaada, qof walbaba su-aasha quseyso inuu aadaan jeclaan lahaa su-aalaha, inkastoo ay u badan yihiin. Wasiir Cali Balcad, wasiir, soo dhawow.
Xasan Cali Geesi, waa mahadsan tahay. Su-aashii hore oo Aadan Mataan, dabcan tallaabada koowaad ee aan qaadno waa diblomaasiyad. Dabcan diblomaasiyadda waqti in la siiya u baahan tahay. Marka diblomaasiyadda ay la gaaro heer aan u aragno in ay miradhal noqon weysay, dabcan dee ummad Ilaahay ummad baa nahay oo mataqaanaa oo annagu intaan ka tabar yar yaan Etoobiya siyaabo kala xiliyo kala duwan iska qabanay. Marka dowladda marka waxay qaadan doontaa tallaabada ku habboon ee xigta. Marka waa istaraatiijiyada dowladda hadda aan ku howlgalayno waa diblomaasiyad, annagoo aaminsan in diblomaasiyadda wax badan ay xallin karto, horena waxyaabo badan aan ugu soo xallinay. Haddii ay dhacdo in ay xilliga loo baahnaa markaan qiimeyn ku sameyn aan gaarno xilli aan isniraado heerkii loo baahnaa mataqaanaa waa gaarto, waxba mirihii loo baahnaa ma dhalin, dan tallaabada xigta ee dowladda qaadan doonta hadduu Ilaahay yiraahdo. Taasna waxaan u dayn doonaa xilliga dowladda ay go-aankaas qaadato, oo dowladda hay'ado adeega sare ay leedahay oo mataqaanaa u baahan inay arrimahaas ay miisaamaan. Aniga hadda hawsha haddaan ku jiro waxa waaye dagaalka diblomaasiyadda inaan ka miro dhalino. Waxaan ku rajo weynahay inaan ku miro dhalin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Su-aasha xigta waxay ahayd in la yiri shalay markii su-aashaas horena waa uga jawaabay. Shalay markaan bixinaya briefingka waxaan u yeernay dhammaan diblomaasiyiinta fadhiya magaalada, sida si lamid ah ayaguna waxay u yeereen dhammaan diblomaasiyiinta fadhiya magaalada Addis Ababa. Wakiilkii noo joogay magaalada Addis Ababa oo ahaa Maxamed Yariiso shirkaas qayb buu ka ahaa. Marka diblomaasiyaddu kuma habboona inaad tiraahdid mataqaanaa intaan qof aha ii timaado, hebel iyo hebelna yeesan imaan. Marka dhaqanka noocaasa maaha dhaqan oo curfiga siyaasadda ku fiican ma aha. Dabcan safiirka Kenna waa u yeeranay. Markaa Ken u yeeranay waa hal layer oo hoos loo dhigay diblomaasiyaddii, laakiin markaad tiraahdo safiirkiina ha baxo aad eriso, xoogaa waa more escalation waaye, oo dabcan waa la gaari doonaa marka ay aan u aragno mataqaa inay munaasib tahay. Marka saasna meeshaasaan uga baxaya. Anigu su-aaleyga laasaya soo maaha, ma mid kalaa jirta, Cabdicasiis?
Cabdicasiis, su-aalaha haddaan xasuusin kartaa ficnaaleed.
Waxaa Su-aal waxaa jirta ku weydiiyey Cadle, Dr.
Wax yaar maa jira?
Cadle, Cabdiraxmaan Cadle, oo arrinta Midowga Afrika go-aanka ay soo saareen.
Midowga Africa go-aankooda kumaan qanacsani. Waxaan ka dalbanay shir deg deg ah. Marka waxaan ka warsugaynaa shirka deg dega inay ay kasoo jawaabaan ay noo qabtaan hadduu Ilaahi yaraa, insha Allah.
Su-aalaha waxaan umaleynaya inaan dhinacaas inooga dhamaadeen. Sidaan hore u sheegnay, hal su-aalaan waktiga u haynaa si dad badan oo danaynaya inay arrintan wax badan ka ogaadaan ama su-aalo qaba ay fursad u helaan. Waxaan rabaa inaa ilaa afar qof oo kale su-aalo siiyo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Maxamed Dhaaley, soo dhowow.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo mahadsan Cabdicasiis iyo nimanka odayaasha ah ee martida, Wasiir Cali iyo Mahdi. Waxaan rabaa su-aasha inaan hore ka galo. Wasiirka weydiinaa, wasiir, dadka inta badan arrintan isha ku haya oo Soomaalida waxay arkaan oo adna aa sharaxday in dagaal diblomaasiyadeed lagu jiro, laakiin waxaa imaanaysa su-aal ah: dowladdu ma laha wasiir arrimo dibadeed oo buuxa, oo wasiirkii hadda dhowaa waatuu iscasilay oo musharax uu ka noqdo Puntland. Marka ma fiicneenoo in xilligan, maadaama dagaal diblomaasi la gelayo, intii qof caretaker uu shaqada hay lahaa, in dowladdu ay dedejiso wasiir active oo kartidii iyo wixii loo baahnaa laho howshaan la wareegi karo? Taasna kama dhigna inaad dhahayo qofka shaqada hadda haya kartida male, laakiin magaca iyo titleka iyo mas-uuliyadda maadaama ay bannaan tahay, sooma fiicneen in la buuxiyo oo la tuso dadka Soomaaliyeed in dowladdu ay ka go'an tahay in howshaan si saxa loo maareeyo?
Xasan, haddaa ii ogolaato, su-aal kala raacsana oo Mahdi qusayso. Mahdi, beri dhoweyd Heritage shirkii ka dhacay Jabuuti maraa ka hadlaysay, waxaa jirta commenti aad bixisay oo aad maaragt dad badan dhibsadeenoo la xiriirtay arrinta Axmed Gurey oo hees ay qaado, maxaa la yidhaahdaa, Shankaroon Axmed Sagal, aad tiri waa laga soo gudbo waqtigii Axmed Gurey iyo howshiisa. Muuse Biixi howsha hadda uu ku dhaqaaqay, ma la dhihi karaa aragtida Mahdi oo Muuse uu awood iyo platform uu ku fuliyo uu helay waay, maadaama Axmed Gurey uu ahaa nin halgamaa ah oo qadiyad Soomaaliyeed u taagan, adna aad tiri waa laga tegey waqtiga Axmed Gurey oo hadda wax kasta oo Soomaaliya Itoobiya ka dhexeeya nabad iyo iskaashi iyo wadajira lagu dhamay karaa? Muuse inuu taadoo kale aaminsan yahay ma la dhihi karaa, Mahdiyo? Waa mahadsantaha.
Waayahay, aan siiyo Cabdullaahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa madasha, gaar ahaan Xasan Cali Geese iyo Cabdicasiis. Sidoo kale waxaan salaamayaa martida iyo wasiirada, Wasiir Cali Balcad iyo ra-iisul wasaarihii hore Mahdi. Aniga su-aal isyaro barkan ayaan qabaa. Kow horta waxa waaye, Wasiir Cali Balcad waa la qabaa xaaladda iyo duruufaha jira darteed xayndaabka diblomaasiyadda in aan ku dagaalano, ururada iyo meelaha aan ku jirana aanan marna aan si sahal looga bixin. Diblomaasiyadda culeys ayaa ka qabsan jiray Soomaaliya markasta ay xaalad adag gasho. Marka taas wasiirka waa la qabaa. Midda kale aan su-aasha isbarkan waxay tahay, Abiy Axmed mar uu yimid Soomaaliya waagii madaxweyne Farmaajo, markuu ku noqday dalkiisa wuxuu sheegay inay Soomaaliya siinayso afar dekedood, taasoo ilaa hadda aan wax official ah oo madaxda Soomaalida kasoo baxay aanu jirin. Marka dabcan Mahdi Maxamed Guuleedne ra-iisul wasaare ku-xigeen ayuu waagaas ahaa. Arrintaas haddii uu faahfaahin ka hayo. Midda kale, Abiy Axmed dhowr bil ka hor ayuu wuxuu ka sheegay baarlamaanka dalkiisa in uu deked ama bad keenayo xoog ama xeelad. Arrintaas Eritrea iyo wadamada gobolka qaarkood, Jabuuti ka mid tahay, dadaalo iyo dhaqdhaqaaq ay ka sameeyeen. Dowladda Soomaaliya arrintaas wax dareen ah ma gelinin miya, Wasiir Cali Balcad? Ilaa ninkan dhowr bil ka hor uu sheegay inuu kusoo maqan yahay ayaa meesha ka muuqanaysa. Midda kale, dhaqdhaqaaqa maalmahan soconaya dadka Soomaaliyeed, annagu marka la fiiriyo diblomaasiyadda iyo aqoonta iyo xaaladdan ku jirno waa ka xoog badannahay waayo hore, especially diasporada iyo xooggeeda. Marka roolka dadka Soomaaliyeed, culeyska arrintan ay leedahay runtii ma muuqanayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, arrintan arrin khatar ah waaye, masiiri ah waaye, ayadoo kale welina ma soo marin. Marka in ayadana intaas dadaal ka badan la sameeyo. Waa mahadsantihi.
Waayahay, Cabdinuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalsan team waa mahadsan yihiin, wasiirka iyo maaragtay ra-iisul wasaaraheenii hore Xildhibaan Mahdi, labadaba waa salaamay, dhammaan dadka meesha ku jira. Anigu su-aal ayaan qabaa, toos ayaan u abaarayaa. Waxaana weydii lahaa Wasiir Cali. Wasiir Cali ow, marka crisis noocan kale ay u dhaco oo weliba existential ah, waxaa jira wax loo yaqaano crisis communication, oo marxaladaha noocaas oo kale ah, kow, sidii looga falceli lahay oo dadku uga falceli lahaayeen loo qoro, loo sheego min a ilaa za nooca ay raaci lahaayeen. Lambar labana, strategic communication waxa la yidhaahaa jiro, oo ah marka noocyadan oo kale lagu jiro, waxaa bata waddan walbaaba ama wadamada ay is haysaan oo kale propagandadiisa ayaa kor loo qaadaa oo ma aragtay maaragtay lasoo bandhigaa. Annaga waxaa muuqata sida shan afartii maalmood ugu dambeysay wax communication ah oo wasaaraddeena arrimaha dibadda markii wax soo saarta maahane, wax isku xiran oo coordinated ah oo dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga, khaasatan afafka qalaad ku hadla ee diasporada ah, ilaa maaragtay luuqadaha waaweyn adduunka ku hadla, wax isku xiran inaysan ahayn, kambayno ama maaragtay waxyaala olola ah inaysan samayn. Marka arrintaas wasaaradda arrimaha dibadda ahayd inay samayso, maxay u samey la'dahay? Hadday samaysa ay sameynaysana, goormay samaynaysaa? Ma noo sheegi kartaa? Aaday muhiim u tahay. Haddii kale feed walba laba ma aragtay Twitter space ayaa la gelaa, waana sii naxuusayaa, momentumkii wuu sii dhimanayaa, caqabadiina weli way taagantay. Marka arrintaas sidee laga yeelayaa? Maxaa idinkaga qorshaysan, wasiir?
Waa mahadsan. Su-aalaha aan ku celiyo wasiirada si ay u kala leeyihiin, haddii uu ku hormari karo Mahdi Guuleed su-aashii hore Maxamed Dhaaley, Axmed Gurey iyo Jabuuti Heritage. Soo dhowow.
Waa mahadsantihiin. Maxamed Daale, waa ku salaamay. Shirkii Heritage waxa uu ku saabsanaa isdhexgalka gobolka iyo nabadda, dhinaca nabadda iyo isdhexgalka dhaqaale iyo howlahaas oo dhan. Aniga mawduucan ku lahaa taasay jirtay. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha dibadda waa ka hadleen.
Dhinaca Etoobiya Dr. Xuseen Qaasin. Marka taariikh waa ina soo martay. Waxaan anu ka sheekeeyey Jabuuti iyo Etoobiya in xidhiidh ganacsi weligoodna ka dhexeeya, isdhexgal Kenya iyo Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya iyo inay isgaadhin bee Kenya iyo Jabuuti, Sudan iyo labada Sudan iyo Etoobiya. Marka halka shidadu ka jirtaa ee taariikhdeenna aan ka warramayey ay xanuuna jiraan waa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan idhi. Marka mar walba maxaa dabar inagu hayn kara? Ma horaan u soconnaa taariikhdeeday taariikh tahay, mise mar walba waxaan maskaxda ku haynaa Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geenyadu ma daalana? Waa halxidhaale yaalle. Adigu bal ii sheego, ma waxaad qabtaa taariikh baa ina soo martay, intaasoo dagaal, afar dagaaloo waaweyn baa ina soo martay, aan dagaaluun u taagnaano, Greater Soomaaliya kamaanaan hadhin, aan u taagnaano, isma dhexgelayno, ma shaqay, ma wada ganacsanayno? Adiga halka maanta Soomaali haddaad tahay aad taagan tahay, sidee baa taariikhdaad soo martay iyaday jirto ay u dhici kartaa isdhexgalka dhaqaale laga sheekeynaya, wada nabad kula wada noolaanshaha laga sheekeynaya? Doodaydu halkaasay ay waafaqsanayd. Waxaan filayaa taariikhda aniga intaanan looga baranin taariikhdan bartay waan ka dharagsanahay taariikhdii Axmed Gurey iyo sida loo abla ableeyo ama loo kala guro ama loo dhigo. Wax caawa keliya doodeeda aan kaga bixi karnana ma aha. Waa taariikhna soo martoo jirta, suugaantana ku xusan, aanan rabin caawa halkan haddaynu isnaa caawa dhan kaga sheekeeya aynaan kaga baxayn. Taa intaasaan uga gudbi lahaa. Heshiiskii iyo Axmed, waxaan filayaa dee communiquega waa wada aragteen, 3 page ka koobnaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo hore, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, in Etoobiya ay danaynaysay afar dekedood oo Soomaaliya ah inay maal gashato ayna isticmaasho ayuu u dhignaa ayaan filayaa. Welina dee waaba public, waati maalmihii dhaweydna la wareejinayay. Intaa wax ka hooseysa oo laga wada hadlo taa dhaafsiisan oo dekado khaasa ma ay jirin. Laakiin de madaxdu markay wada hasho, waa innagan East Africa Economic Community oo qaarkood aynaan xuduudba lahayn galnay, rabnana inaan la ganacsano. Maxaa inoo diiday inaan la ganacsano ayay su-aashu taagnayd. Soomaalida Etoobiya oo aan jaar nahay, oo Soomaalida Soomaaliya qabiil kastoo ka mid ah haddana dhinaca kale uu degan yahay kuna dhaqan yahay. Tani waa xaajo cusub. Madaxweynihii aad hadda soo qaado Farmaajo, dee qofkii labaad baan filayaa haddaanu shakhsiyaadkii ugu horreeyey ahayn ee habeenkii dhawey Twitterka ka soo qoray damaca guracan ee Etoobiya iyo siday wax u rabto. Marka haddii uu la rabay ama maskaxdaada ay ku jirto armuu sidan wax u rabay, dee ma beeniyeen, af jooga se looma adeegeen. Madaxweynahana mar unbaad fursad u heli doontaan aad weydiisaan su-aalaha aa xoqonaysaan. Waxa uu ahaa mas-uul Soomaaliyeed, muwaadin dalkiisa jecel, soo shaqeeyey, meel dheerna dalkan ka keenay, gaadhsiiyeyna. Intii ka dambeysayna dowladda haddu ay halkaa kasii anba qaatay, intii ka horreysayna dowladihii jiray ay wax qabteen. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, Wasiir Cali Balcad, su-aasha kale ku saabsan arrinta communicationka iyo dowladda istaraatiijiyadeeda ku aadan see u wajahaysaa? Soo dhawow.
Su-aal kalaa jirtay oo Dhaali weydiiyey Wasiir Cali Balcad oo ah tan wasiir la-aanta arrimaha dibadda.
Waa Cabdicasiis iyo Xasan, waa mahadsantihiin. Dee maaqaan Dhaalay sababta igu diidan yahay inaan wasiir sii haya iska hado, mataqaanaa hawshaa sii wado. Maaqaan dee ma
Sihaynimadaadna ku shaqaysta miya?
Maaqaan dee ma wuxuu dareemay inaan shaqada wadi karin Dhaalay. Taas asaan weydiin doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Ani waxaan aaminsanahay shaqada dee sidii loo baahnaa inaan u wado, xoogaa inaan sii joogo la jeclaan lahaa. Aan meesha uga baxo kaftanka. Su-aasha dambe uu Cabdinuurna weydiiyey, dabcan waa dareemaya dee dhammaantiin media ka wada shaqaysaan, waa laga yaabaa inaad siyaabo kala duwan wax u arkaysaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay in dad ku filan oo strategic communication ka shaqeeya oo waaweyn inay hawshan gacanta ku hayaan oo ka socda wasaaradda warfaafinta, labada xafiis oo waaweyn iyo arrimaha dibadda, maalin walbana shaqa joogtaa laga qabto. Laakiin hadda ka horna waa sheegay, sideedaba way adag tahay in badeeca fiican la iibiyo marka Soomaaliya la joogo. Soomaalidu waxay ku fiican tahay inaad aad dad wax ka sheegto amba aad wax xun sheegto.
Iyo hadalka qiimo leeyahay, laakiin badeecad fiican sidii loo iibiyo weli waa nagu adag tahay. Marka Cabdinuur, waxaan jeclaan lahaa haddii badeecad fiican iibinteeda uu soo bartay, waa jeclaan lahaa inaan kula kulmaan sheekaysan hadduu Ilaah yaraa, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Weli su-aalihii aan sii qaybinaynaa, laakiin waxaan rabaa laba su-aal inaan adiga Mahdi idin kala weydiiyo. Xildhibaan Mahdi, ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya kasoo noqotay, ra-iisul ku-xigeenka ugu waqtiga dheeraa Soomaaliya tahay, muddo 5 sana ra-iisul ku-xigeen ahayd, hadda xildhibaan qaranaa tahay, Somalilandna kasoo jeedaa. Muqdisho waxaa ku joogtaan ku dhawaad 45 xildhibaan aqal sare marka laisku daro. Xilal badan ay ka hayaan reer Somaliland Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya. Idinka dadkiina matala Somaliland ee Muqdisho jooga, qadiyadan maxaa ka gashaan? Oo maadaama deegaan doorashadiina ay tahay, waa fahmi karaa inaadan tegi karin, waa fahmi karaa inaad access u lahayn, waa fahmi karaa inaad dhinac walbaba culays u jiro, laakiin mas-uuliyad gaar ma rumaysan tahay inay idin saaran tahay, maadaama hadda dooda meesha ka furan tahay ay tahay meela kasoo jeedaan maamulkii maamul aad dhinaca kale iska leedihiin ay tahay? Marka contributionkiinaan rabaa idinkoo isku xiran matalayaasha Somaliland ee Muqdisho jooga. Wasiir Cali Balcadaan rabaa su-aashan kale inaan weydiiyo. Ciidamada Itoobiyaanka ee Soomaaliya jooga, ma noo sheegi kartaa nambarkooda, meelahay kala joogaan, AMISOM kuwa ka tirsan, kuwa non AMISOM ahayn? Haddii escalationka uu dheeraado, xaaladdu kululaato, see loo saari doonaa? Ma isdhex joogeynaa? Ma baxayaan? Ma adag tahay inay baxaan? Maxaa la mari doonaa waddooyina kuwa AMISOM oo kaleeto, oo haddii dowladda dee sii kululaado xiriirka oo la kala gurto labada dhinac? Marka su-aalaha aan labadiina idinku wajahan tahay, aan ku hormaro Mahdi.
Waad mahadsan tahay, Geesi. Waa xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda waa 46 golaha shacabka ah iyo 11 aqalka sare ah. Madalaadii saxda ahayd ma tahay iyo ma aha, waa dood taagan oo marar badan nalaguba canaanto. Shiddo iyo hagardaamaa nagu haysaan oo maqnaanshihiina halkaa joogitaankiinu doodayada ayuu waxyeelayaa, ay yidhaahdaan. Annaga se aan diidannahay yeelkeede meelihii lagu qaybinayay marnaba Somaliland ma ay joogin. Haddana dadkii Soomaaliyeed ee kasoo jeeday halkaa ee aaminsanaa fikirka wadajirka ah oo lahaa kala tagu waxba dani inooguma jirto, waxay noqotay inaan qayb ka noqono, aniga iyo raggii waaweynaayo iga horreeyeen oo siyaasiyiintii waaweynaa ahaa, odayaashii waaweynaayo horena uu Cabdi Xaashi Cabdullahi, guddoomiyaha aqalka sare, uu kasii joogo. Annaga dareenkayaga dee waabad arkaysay doraad baarlamaanka, sharcigii ama xeerkii baarlamaanka. Hadda khibradayda kasokow sharciyaqaannimadeyda baan uga faa'iideeyey, anaana ka akhriyey dhowrkii page baarlamaanka hortiisa. Kadibna shir jaraa'id baan ku qabano arrintan aan kaga hadlayno. Hadda waaniga caawa doodan qaba ee qeybta ka ah. Waxaan is leeyahay Generaal Jaamac Maxamed Qaalib oo sharciyaqaan ahaa, Allah u naxariistee, halgankii uu galay intii 91-kii ka dambeysay ee kala go'a iyo wadajirka Soomaaliyeed, qof heerkiisa oo galay hadduu jirana waa yaryahay, level uu ahaadaba. Isaga iyo siyaasiyiintii kale, Ismaaciil Buubaaye iyo ay kamid ahaayeen Ceelaabe Faahiye iyo xataa Cali Khaliif Galaydh, labada dhinacba u kala dab qaadayay waqtiyadii dambe xataa. Marka waxaan is leeyahay dadka guud ahaan waqooyigii hore kaba soo jeeda, kuwo badan oo midnimo u taagan ayaa jira qabana. Dee doorkayagana waanu diyaaru nahay inaanu ka qayb qaadano, annagoo quranbona ma ahayn dadka aan deegaanadooda tegi karahayn, koonfurdadaan deegaankooda tegi karahayn maantaba waa jiraan, oo halka xaggaa fikir goonigoosiya uu jiray, halkan ay u diiday fikir xag jir ah oo deegaanadii ay kasoo jeedeen haysta oo mas-uuliyiin sarsaro oo waxba kow laba hadda ama ma rabo inaan idhaahdo ama xildhibaano. Waa halgankaa guud ee Soomaaliyadii burburtay aan dib ugu dhisayno uguna yeelyeelayno. Waxay la tahay doorkayagu waa shariif, wuu muuqdaa, cidnoona ugama gabanayno inaan ka qaadano wixii kaalin ah ee aan ku leenahay. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir Cali.
Su-aal weydiis si ATMIS.
Ciidamada Itoobiyaanka ee Soomaaliya jooga waa imisa? Ya meeqa AMISOM, meeqa AMISOM ahayn, intee kala joogaan? Haddii xaaladda ay labada dal kululaato oo dhinac walbaba ciidamada waddanka jooga Maxaa qorshihiinu muxuu yahay? See loo wajihi doonaa kuwa AMISOMta, kuwa AMISOMta ahayn? Kuwa AMISOMta ahayn maxay ku joogaan oo sharciyada? Soo dhowow.
Niyo horta meelaha ay joogaan iyo tiradoodii de waa arrin military oo aniga de hadda exposure uma lihi, oo hadda qof ciidamadii ka shaqeeya ma ahi. Qaabkii loo bedeli lahaana qudheeda waa qaab ciidameed oo anigu dee taliya ciidan ma ahi, hadda awooddaas ma lihi inaan aan ku qorsheeyo, aan ku ogaado. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii ay gaarto in ay baxaan, in Soomaalidu ay awood u yeelan doonto in ay boosaskeeda buuxiso, oo maanta aan isleeyahay awoodda Soomaalida, ciidanka Soomaalida si fiican ayay u horumartay mataqaanaa sanadihii u dambeeyey. Dabcan challenge waa jiri doonaa, laakiin waxaan aaminsanahay in uu yahay challenge dowladda Soomaalida iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay ka gudbi doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Cabdicasiis, dadka aan soo saaray noogu sii qaybay su'aalaha. Cabdiraxiin, haddaa ku bilaabi karto. Cabdiraxiin, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Cabdiraxiim, saxafi jooga magaalada Hargeysa. Waxaan jeclahay inaan hal su'aal aan weydiiyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiir, suurtagal ma tahay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu haysto saxiix la xiriiri kara heshiisa noocan oo kale aynu geli karo, maadaama uu hore Farmaajo u sheegay in afar dekedood ay maalgelishan doonto Etoobiya, oo aakhirkana markay dacwaddu isla badato uu heshiiskaas la soo bixi doono? Iga dhan.
Xasan, su-aasha aan ka jawaabo, aaday muhiim u tahay.
Haye.
Marka heshiis la gelayo waxaa la fiiriyaa dadka heshiiska gala sharciyadda ay haystaan. Wax adduunyada sharciga u yaala u ogolaanaya in subnational ama waxaa loo yaqaano peripheries amba maamul goboleed inay heshiis la galaan waddan kaloo sovereign ah, meel adduunyada kaga qorantaa ma jirto. Marka sharciyad Muuse Suudi, Abi sharciyad wuu haystaa, waddankiis wuu matalaya, laakiin Muuse Biixi sharciyad uu ku galo heshiis noocaas ah meel caalamka ay uga saamaxaysaa bay artay ma jirto. Marka heshiiskaas
Wuxuu ku leeyahay Farmaajo.
Wasiir, laakiin waad qarad fahantay. Suurtagal ma tahay inuu heshiis inuu Farmaajo intuu u saxeexay hadhow tuulo ula soo bixi karo warqad noocaasa? Kama hadlay Muuse Bixi iminka.
Anigu ma aaminsanay inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo uu Farmaajo gala inuu jiro ma aaminsani. Dabcan mabda' guud oo laga wada hadlay in afar dekedood la siiyo uu maalgashto Abya noo sheegay, ma qarsoona. MOU bay ku qorneyd in ports, MOU waxaa ku qornaa ports inay maalgashtaan, afar kuma qorneen, laakiin Abya afar noo sheegay. Marka heshiiskaasi heshiis dhammaystiran ma ahayn, oo marka heshiis la gelayo waa inay wixii cad yihiin, goobta, dhaqaalaha waxa ku baxaya, uu yahay heshiis mataqaanaa maxkamad la geyn karo. Marka lawyer ma ahi, dabcan waxaa ila joogo xildhibaan Mahdi oo lawyer ah, laakiin in my opinion heshiis maxkamad la geyn kara oo Abiye u haysto ma jirto. Heshiiska hadda uu galayna ma aha mid maxkamad la geyn karo. Marka waxaan aaminsanahay labadaba, marka diblomaasiyadda iyo maxkamad la aado labadaba, waxaan aaminsanahay in ay yihiin wax aan u saamaxaynin Ethiopia in ay difaacdo. Meeshaan oga baxaya.
Xildhibaan hore Professor Dalxaan siinaa, Maxamed Cumar Dalxa. Su'aal aan rabi lahaa inaa toos u aado, haddaa comment qabtana aan 2 daqiiq noogu soo koobto.
Aada umahadsantahay Geesay, su-aalihii qurux badnaa adiga qaatay. Spacekan runtii labada saaxiib, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenii hore haddana xildhibaanka iyo isagana xildhibaan hore haddana wasiirkeenii ah Cali Balcad, waa salaamaya horta iyo madasha. Su-aalaha aan rabo ama laba aan rabo inaan kusoo koobo waxay tahay, mid horta sideedaba maadaama dowlad parliamentarian annaga aan nahay, horta madaxweyne awood ma uu leeyahay laftirkiisa inuu heshiis soo galo isagoo aanan baarlamaan keenin, halkaasna uu ku dhaqan galo oo la yidhaahdo madaxweynaha ii saxiixay? Maadaama arrin ay taabanayso ay tahay mabaadi'da asaasiga oo ay maaragtay sovereignty ama siyaadat alwatan, oo waxa ay ka kooban tahay dhul iyo cir iyo bad ee intaba ay yihiin wax ee maanta uu leeyahay qaran, oona ka turjumi karaan markaa go'aankiisa qaadashada hay-adaha dastuuriga oo markaa intay soo marto xukuumad baarlamaan la hor keeno. Marka xataa even waxaa lagu galgalanayaa, waana ka jawaabay hadda wasiirka saaxiibkeena Cali Balcad, madaxweynaha saas yiray oo hadda kahor annaga afarta Ethiopia baa laga maqlay wax baarlamaan la keenay iyo wax dowlad iyo wax xukuumad soo maray. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina waa joogaay, ma aynan maqal. Midaan geesay adiga ka shaqarisay xildhibaanada ee 50 iyo dhowrka ee matalaada ee hadda walaalahayga Somaliland ayaga ay ku joogaan, sida uu sheegay, dad mintiriin ah ay weli ku taagan oo ayaga aad maaragtay difaacaya weli maaragtay qadiyadii midnimada Soomaaliyeedna way jiraan. Dad mar allaala markii ayaga xilka ay ka tageen, hadda xalay laba xildhibaan oo wasiire qaarkood soo noqday ayaa midna senator u ahaa, Mustafa Qodax iyo Cabdalla Xaaji, ayaa waxaan arkayay sida ay u daafacayaan in ay maaragtay Ethiopia heshiiskan lala galay. You can't imagine. Haddaba saaxiibkeen Cabdalla Xaaji waan ogaa marka kuraas la isku tumahay dadka ugu naceebka badan Ethiopia uu ahaa, isagoo America jooga ayuu aad maaragtay arrinta haddana u difaacayay. Mustafa Qodaxna waaba dabaaldegaynaa ayuu lahaa isagoo uu joogo ee Hargeysa, laakiin Maxamed Dheere oo madaxtooyada joogay ayaa difaacayay oo jooga Turkiga. Horta farqiga u dhexeeyo labada dhinac waa un sidaa, laakiin waxaan ka faa'iidaystay Geesay su-aashiisa. Baarlamaanka dowlado oo annaga hadda qaskan qayb ka ah ee la tilmaamayo oo dowladihii isticmaarka markii hore Soomaali kala qaybinteedii welina daba taagan ayaa waxaa baarlamaanka Soomaaliyeed markaad fiirisid 75% waa diaspora. Inta maanta ee ah maaragtay baasaboorka Soomaaliya keliya haysato waa very very limited, waa dad aad u yar weeyaan. Marka waxaana ugu badan dowladda Ingiriiska inta ay haystaan baasaboorada oo ayaga maanta lagu joogo oo jinsiyad Britain haysta. Maxay saameyn ay ku leeyihiin haddii ayan active ku ahayn qadiyadan Soomaaliya? Xataa safaaradahooda iyo ma ka dagaal galeen oo dhinaca dadka Soomaaliyeed ee bulshada la kicinayo maxay door ayaga ay ku leeyihiin? Diasporadii dibadda qaylinayso oo maanta meel weliba ayaga ku jira isbeesyada ee ka hadlaya, aqoon-yahano fara badan, raggan baarlamaanka ee camiran ee 75% iyaga ee baasaboorada wata wadamada nalaga hayana dhibaatada qaarkooda ayaga ay qayb ay ka yihiin ay hayaan jinsiyadooda, maxay saameyn yeelan karaan, khayr iyo khasaaro? Waa mahadsantihin.
Professor, waxaan umaleynaa comment badan waana gelisay. Marka waxaan rabaa inaan siiyo Guuleed. Guuleed, Guuleed, hadda inuu Guuleed hor u soco.
Ahaata. Geesayow.
Cabdullaahi aan siiyo, Cabdullaahi Shadeer.
Heshiiskii labada difaac ee iyadoo Ethiopia ay tahay lowland, maxuu ra-iisul wasiirkeenii difaaca uu u saxiixay maritime security? Ethiopia maba lahe bad. Muxuu asaga paragraphkaasi ka turjumayaa inuu saxiixo asagana uu yiraahdo Ethiopia waxaan iska kaashanaynaa security-ka maaragtay dhinaca, ayadoo landlock ay tahay oo aanan lahayn bad? Marka halkaas laftirkeeda meel laga soo galay maynan ahayn arrimaha hadda socday wax la mid ah.
Cabdullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin Dalsan iyo Geesey iyo Cabdicasiis iyo martida ugu horeeya wasiirka iyo ra-iisul wasaarihii hore Mahdi. Aniga su-aasheyda haddii aan toos u gudagalo, waxaan qabaa laba su-aal. Waa jeclaalahay haddaad ii ogolaataan inaan boobsiiyo.
Hal su'aal fadlan, hal su'aal kusoo koob fadlan.
Wasiir, okay. Wasiir, dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan in maantay ay tahay muhiim in la-aan dowladda Soomaaliya aqoonsato maamulka SSC iyo maamulka Awdal. Ma tahay option miiska idiin saaran? Haddii maanta uu idiin saarnayna gadaalka imaan kara? Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Guuleed aan siiyo, kabacdina waxaan u gudbinaa xildhibaanada, aan u gudbinaa wasiiru dowlaha iyo wasiiru dowlaha.
Waa mahadsan tahay Xasan Geesi iyo Dalsan TV. Laba su-aal, laakiin hal su-aal aan kusoo koobaa sa hadda sheegaysay. Topicana wuxuu ku saabsan yahay difaaca, midownimada difaaca. Qof waddanka ma difaaci karo haddii aanan la fahamsanin qofka muxuu yahay citizenshipkiisa iyo xuduud uu leeyahay. Marka Soomaaliya xuduudeeda ilaa hadda lama xariiqin oo lama xirin oo doodaa ka taagan. Soomaaliya constitutionkeeda weli lama dhamaystirin, lama yaqaano qofka yahay citizen ama xuduudana lama yaqaano. Marka arrintaas sidee loo xali karaa? Maxaa diidaya in xuduudda la xiro?
For example oo kale, mataqaanaa, haddii uu Mahdi Guuleed uu Ethiopian yahay oo walba Ethiopian ahaa oo maanta uu noqon karo Soomaaliya, wuxuu raba ka noqon karo, citizenka issue leedahay dhibkaas waay. Taasaan rabaa in laga jawaabo. Mahadsantahay.
Kala aadaynaa Wasiir Cali Balcad. Wasiir Cali Mahdi.
Aniga ka jawaabaya dhowr su-aalood.
Ku soco.
Ta horta mid waxaan rabaa Cabdiraxiim su-aashiisii, Vienna Convention on the Law of Treaties baan rabaa, ee ahayd heshiiska Farmaajo iyo ma ahayn heshiis, shir ay galeen oo communique ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay ahayd. Taana maxaan ku idhaahdaye ku dhammaaday uun warmurtiyeedka. Marka ma jirin wax heshiisahoo la wada galay ama la yidhi deked hebla ama deked hebla ayaa lagu qeexayaa. Maxaan ku idhahdaa, marka taas horta halkaasay ahayd. Heshiiska sidiisaba sida Vienna Convention on the Law of Treaties uu dhigayo, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda ayaa qori kara, caddayn kara. Haddii laba saddexdaasi ay saxeexaan, waxay aasaas u noqonaysaa international agreement ama treaty wax la yidhaahdo. Xuduudda waxay nagu celinaysaa ama dee dastuurkeenu uu sheegayaa xuduudda galbeed, waqooyi, bari wixii ka xiga, laakiin halkay ku dhammaa.